Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, xubintiisii aan uga hadli jirnay Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika intaba. Dabcan barnaamijka inta badan waxaa igala qayb qaata saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo aqoon-yahan reer Jabuutiya, aqoon sarena u leh arrimaha Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe intaba. Waxaan kusoo bartay Bayruut ilaa iyo halkaas iyo Qasa iyo Falastiin iyo adduunkaas oo dhan. Soo barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay, xal oo dhan waxaa laisla hadalhayay dabcan arrin ku saabsan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dad badani ay social mediaha kusoo qoreen inuu geeriyooday. Arrintaasi bal wax inaan ka ogaanaan doonaynaa. Jaamac baan wax ka weydiin doonaa maadaama magaala madaxdu ku sugan yahay dalka. Sidoo kale waxaa la dilay hogaamiyihii Xisbullah Nasrullah, duqeyn ciidamada Israa'iil ay ku dileen baana lagu dilay dabcan magaalada Beirut. Waxaan rabnaa bal Xisbullah iyo weliba hogaamiyahaasi taariikhdiisii iyo arrimo ku saabsan. Jaamac Beirut buu wax kusoo bartay, aad buuna u yaqaanaa halkaasi. Marka arrimahaas ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowahay Duraan Cabdullaahi Shirwac, aad baan u dhowahay saxib, waan ku salaamaya dhammaan adiga iyo dadweynaha nagu xidhan DS Somali TV.
Waayahay Jaamacow, su-aasha koowaad: Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii dalka Jabuuti, odaygii Soomaaliyeed, maanta inta waxaa laisla dhex maraya taariikh xalay arrin ku saabsan Faransiiska inuu xoogaa odaygii asaga ahaa uu ku rawaxay. Waa sida ay sheegayaan Soomaalida dabcan social media. Arrintaasi maxaa laga og yahay? Seese wax u jiraan?
Duranow, ilaa xalay toole waxa weeyaan propaganda ka dhan ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Allah waxa weeyaan cimrigiisa u siyaadiyo, ayaa Soomaalidu abaalka uu galay in aan garan karno ayaa waxa weeyaan aan fariir aan la qaadnay dhammaan baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiidho qaar ka mida, badi maaha, ayaa waxaa soo dhigayey Jabuuti waxa weeyaan, Duranow, waxa weeyaan caasimad nabadgelyo iyo ku suntan isla noolaasho, wax ka jirana ma jiro wararka isku kuteeneda. Madaxweynuhuna dhowaan waa soo muuqan doona isaga oo shirka Francophonie-ga ka qayb galaya. Marka waxa waxba kama jiraan, sal iyo raad male Duranow. Si kaloo ay ku weerareen ayay waayeen, wax ay ceeb u sameeyaan marka ay waayeen. Waad og tahay MOU wixii ka dhashay isjiidka mandiqadan ayaa Duranow ayay la xidhiidhaa. Marka waxa weeyaan madaxweyne Geelle wuu caafimaad qabaa, dhammaan waxa weeyaan xukuumadduna sidii hawlaheygii caadigii maalmeedkii ayay u socotaa, wax dhiba oo ma jiro. Waxaa sidaa anaku aan idinku maqasheen uban anakuna aan u maqlayna aan la yaabanahay, Duraan Cabdullaahi.
Waayahay, dabcan er xagee buu ka yimid inta la og yahay sheekadan ah Ismaaciil xaaladiisa la buunbuuniyey? Xagee buu ka yimid? Ma dhanka Twitterku ka yimid? Ma dhanka Facebook ka yimid? Ma la og yahay aqoon-yahanada arrintan soo publish gareeyay markii ugu horreysay, maadaama arrinta ay kutirkuteen ay tahay aad caddaysay, Jabuutina aan arrintaas laga hadlahay?
Waxa weeyaan waxay ka timiday mucaaradka, Durano, mucaaradka Jabuuti islaan ka mid ah oo ka hadasha baraha bulshada ayaa markii ugu horreysay waxaa sheegtay taa unba iyaguna ka dhaqaaqeen. Marka islaan iska hadasho oo waxa weeyaan oo mucaarad ku ah dowladda Jabuuti ayaa waxaa faafisay tii unba iyaguna ay ka daba waxa weeyaan. Laakiin wax dowladda Jabuuti ay ka hadashay waxa weeyaan dhammaan baraha bulshada ee reer Jabuuti ay ku xidhaan ay ka hadleen wax ma jiro. Marka xaggaa unbay ka dhaqaaqeen, Durano, mucaaradka Jabuuti oo iyagu had iyo jeer ku xumaynaya xukuumadda iyo madaxweynaha.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle guul baan rajeynaynaa. Dabcan intaas ayaan ugu gudbaynaa Bariga Africa iyo weliba arrintaas soo kororta teer iyo xalay la hadalhaya. Waxaan u gelaynaa Bayruut iyo halkaas iyo Nasrullah. Dabcan halkaasaad wax kusoo baratay, oday baad ka ahayd, waxbarashaad halkaa kusoo qaadatay, sawirka taaladiisaad ku sawiran tahay sida ii muuqata halkan iiga muuqata taalada halkaas uga tiran. Dabcan maxaa laga ogyahay ninkan iyo xururka Xisbillah? Goormuuse xilka la wareegay? Taariikhdiisa nololeedka baa soo kooban noo sharax haddii la yidhaahdo.
Duranow, samaaxat Sayid Xasan Nasrallah, Allaha u naxariisto, hogaamiye weyn ayaa ka tegey ummaddan maanta oo dhabar u ahaa oo dhammaan inta nacayb waxa weeyaan saxwada islaamiga ama in dad muslimiina maanta ay awood yeeshaan ayuu u ahaa xijaab. Marka Xasan Nasrallah wuxuu kasoo jeedaa qoys danyara ayuu kasoo jeeday. Marka waxbarasho ayuu ugu kacdo. Wuxuu dhashay 1960-kii ayuu dhashay. Waxa uu ugu socdaalay xagga iyo Ciraaq, magaalo Najaf la yidhaahdo oo shiicadu ay ku badan tahay ayuu waxbarasho u tegey. Waa kii Saddam Xuseen ku kacsanaa shiicada, iskuulladii iyo wixii buu xidhay.
Marka waxa uu kusoo noqday Xasan Nasrallah Libnaan ayuu kusoo noqday. Waxa uu ka qayb galay dhaqdhaqaaqada islaamiga ah ee ka jiray dalka, ururada dhalinyarta, ururada ardayda, xarakada la yidhaha Al Amal ayuu ku biiray. Marka waxa garab ka ahaa madax nin aad ugu diidana marka Xasan Nasrallah siyaasadiisa ayaa ka madaxa Xisbullah. Marka markii uu ninka Cabaas Almusawi la yidhaahdo uu taladii qabtay oo dhanka Iiraan isagu waxa weeyaan xagga iyo Iiraan u janjeeray, ayuu markaa Xasan Nasrallah kusoo biiray. Golaha fulinta ayuu soo galay, Duranow, howlgelinta ciidamada ayuu soo qabtay ilaa uu ka gaadhay waxa weeyaan, Durano, xogayaha guud ee Xisbullah. Marka 92-kii ayay ahayd marka uu talada qabtay. Marka Durano, waxaa la odhan karaa Xasan Nasrallah waxa weeyaan nin xagga madhabka Shiicada ku adadag, Iiraanna gacansaar la lahaa. Marka ninkii asaasay Xisbullah waxa uu garabsaar la lahaa dhankan iyo Suuriya oo qawmiya alcarabiya waxa la idhahdo ama waxa weeyaan qowmiyadda Carabta ee Xisbulbacsiga ayaa ku jirtay. Laakiin ninkii dambe ee markii dambe la dili doonay, Cabaas Almusawi, isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii ayay diyaarad ku beegsatay Beirut koonfurteeda. Ayaa ninkaa markuu dhintay ayuu la wareegayay Xasan Nasrallah. Marka waxaa la odhan karaa hogaamiye intaa oo ku dhan ku suntanaa, dagaalo badan, guulo badan kasoo hooyey. Dagaalkii 2000 waa la ogaa, Durano, ee meelo badan dib looga kiciyey waxa weeyaan dadkan Israa'iiliyiinta ee lagu beeray. 2006-diina dagaalkii waxa weeyaan aad ugu guuleystay ee kusoo sii daayey dhammaan dad badan oo la haystay oo Xisbullah uu ku wareejiyey waxa weeyaan hal askari oo uu ka hayey. Marka guulo badan ayuu intaa uu hayey, Durano, uu ku suntanaa Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah waxaa la odhan karaa tiir maanta aad iyo aad u weyn ayaa ka tegey. Ilaa haddana waxa weeyaan waxa u taallaa golaha shuurada, golaha fulinta ee Xisbullah ayay u taallaa inay hogaamiye kale ay soo doortaan. Marka laba nin ayaa iminka la isku hayaa: ninkii ku xigay isaga ee xogayaha guud ku-xigeenka ahaa oo Naciim la yidhaahdo, iyo nin kale oo waxa weeyaan xaggan Iiraan isagu gacalla ah ninkii la dili jiray Qasim Sulayman ee Ciraaq lagu dili jiray, isagu gacalla ah. Marka ninka dambe ee gacalka la ah waxa weeyaan Iiraan la ah ayuu Xasan Nasrallah aad ugu dhowaa. Ninka ayaa iminka la filaya inuu bedelo. Laakiin Duranow, baroor diiqda ayaa ka socota dhammaan wadanada Carabta, Libnaan ka socota. Xisbullahna waxa weeyaan waxay bilowday inay xoog ugu soo aarguddo. Laakiin Durano, waxaa la odhan karaa sida loo beegsaday, joornaal ka soo baxa dalka Faransiisko Le Parisien la yidhahdo waxa uu qoray inuu jaasuus ama waxa weeyaan nin basaas Iiraaniya ka dambeeyey in la beegsado, ka agdhowaa isagu ama waxa weeyaan si kaleba, waayo xagga ay ku jireen, Duranow, cimaaradu lixda waxa weeyaan fooq ay la beegsaday dhulka hoostiisay ahayd. Gantaalka waxaad arkaysaa diyaaraduhu ay Maraykanku ay farsameeyeen, gantaaladan dhulka xoog u gala ah ee iyagu sii laba qarxa ah, in ay beegsadeen barkinkii baawurada oo toos ay meeshii u beegsadeen, Duranow. Marka gabadhiisii ayaa la sheegaya Zaynab inay kula shahiiday iyo hogaamiyaal badan oo kula jiray. Marka Duranow, weli waxa weeyaan hogaamiyaashii kale ee kula jiray weli may caddayn Xisbullah. Laakiin waxa ka dambeeyey in hogaamiye kale ay Beyruut ku disho, Duranow, Israel. Waxa ay samaysay Jimcihii, Durano, marka ay beegsatay Xasan Nasrallah, 140 duqaymood oo kale ayay ka
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Duqaymahaas hadda dadka muuqaalka si toos ay u daawanayaan, dabcan muuqaalkii oo toosa, dabcan sidii weerarku u dhacay, maxaan ku dhahaa, dabaqyadii la weeraray mid ka mid a asagu uu ku jiray, uu ku dhintay. Duqaymahaasi imisay ahaayeen? Ugu yaraan 10 duqaymo baan halkan ka aragnaa oo guryihii soonihii ku yaallo dhan duqaymaha iyo gantaaladu ay ku dhacayaan. Hore u soco.
Durano, waa runta. Waxa weeyaan magaaladan horta waxa weeyaan Beirut ee koonfurta ah, koonfurtan iyagu ay degan yihiin Xisbullah. Ay taliskani waa taliskii waxa weeyaan toddobaad ka hor un lagu dilay hogaamiyihii Fu'aad Shukriha. Durano, kama waxa weeyaan dhowr mitir ayay u jirtaa meesha hogaamiyihii kale lagu dilay. Markaa dabaqyadan kama fogo.
Marka 60 dabaq waxa weeyaan gantaaladan diyaaradahan ay ku weerareen, Durano, ilaa waxa weeyaan saddex, waxay sheegeen in saddex weerar oo isdaba xigta ilaa 72,000 oo tan oo waxa weeyaan walxaha qarxa ah ayay ku beegsadeen. Marka dhammaan waxa weeyaan iyagu ahdaafta way hayeen, way la socdeen Xasan Nasrallah. Marka Durano, in Netanyahu oo samaynaya conférence de presse samaynaya ama shir jaraid ayaa waxa weeyaan loo sheegaya marka uu kasoo baxaya, Durano, amarkana toos isaga ayaa u bixiyey. Waxa la leeyahay iyagu ma gaari kareen haddii Maraykanku ay caawin. Maraykanka ayaa ka dambeeyey, gantaaladan siiyey, sirdoonka Maraykanka ayaa la wadaagay, inkastoo iyagu ay ku gacan sayrayaan, Durano. Keligeed Israa'iil haddii dili karaysa Xasan Nasrallah, intaasoo sano ayay beegsanaysay, laakiin maanta way ku guuleysteen, Durano. Intii nin ay beegsadeen ay soo dhigeen dhammaantood way wala dileen, Durano. Afar lix baa ugu dambeysay iminka, shan hore way dileen. Waxa ay soo dhigeen, Durano, ina dhowr iyo toban ay dili doonaan, dhowr iyo tobankiina way dileen oo ugu dambeeyey Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah waxa ka dambeeyey hogaamiye kale oo shalay ay dileen Sabtidii. Marka waxaa la odhan karaa in ay Israa'iil ay u soo jeesatay haddeeto Libnaan, ay ka xidhay cirkii iyo dhulkii. Diyaarad ka soo kacday, Durano, Iran oo siday agab military u siday Xisbullah, waxa ay Israa'iil ku wargelisay waxa weeyaan duulimaadka rayidka ee Beirut inay diyaaradda celiyaan, haddii kale ay madaarka ay baabi'inayaan, diyaaraddan ay qarxinayaan. Marka diyaaraddii waxay ku khasbanaatay inay ku noqoto waxa weeyaan Dahraan inay ku noqoto. Marka sidaas ayay uga xidheen cirkii iyo dhulkii iyo baddiiba, Durano. Marka waxaa la odhan karaa inay hadda maraakiibta waxa weeyaan ay soo joojiyaan badda, ayna haddeed ay ku soo galaan lugta infantryga, waayo waxaa haysata Xisbullah kuwan maraakiibta weerara, kuwan lidka diyaaradaha weerara ayay ku haystaan. Marka waxay aaminsan yihiin inay Beirut qaybtan ay maanta ay duqeeyeen, shalay ay duqeeyeen ilaa daraad, inay ku hoos jiraan dhulka hoostooda, Durano. Marka sirdoonka aad iyo aad ayaa looga shaqaynayay intaasoo ku dhan waa lagu dhex milmay qalabkoogii warbaahinta marka ay daadiyeen, laakiin waxa camiilo kale iyo jaasuusiin iyo basaasiin aad ugu fara badan ayay ku dhex yeesheen. Marka hadda iminka waxa weeyaan jawaabta Iiraan, waxa hadlay ninka giidka ugu sarreeya Khumeyni, ninkiiba hadlay oo isaga hadda loola cararay waxa weeyaan meelo gabaada oo in la beegsado ay baqayaan. Iiraaninta laftooda ayaa ka baqaysa in ninkan weyn ee Iiraan maanta waxa weeyaan hogaamiyaha ruuxiga ah in laftiisa la beegsado. Ninkaasi wuxuu sheegay, Durano, inay dhammaan muslimiintu ay kacdo, ay ninka usoo argudo, ay Israa'iilna waxa weeyaan ay weerarto. Marka farta ayaa dhuunta lagu hayaa. Israa'iil aad ayay waxa weeyaan foojignaan ayay gashay, duqaymihii bay wadaa. Waxa weeyaan in ay weerarno ay wado ilaa inta lasoo galay, Durano. Ciidamo badanna waxa ay kusoo xoomiyeen xuduudda waxa weeyaan ay la wadaagaan Libnaan. Hadda waxa socda, Durano, borordiiqdii dhammaan Iiraan ka socda. Ciraaq waxa weeyaan borordiiq 3 cishaa, Iiraan 5 cisho ayaa la dhigay. Wadano badan, Durano, waxa weeye calamaanta ayaa la dejiyey. Nin hogaamiye aad iyo aad u weyn ayaa maanta ka tegey la odhan karaa ummadda Islaamka, Xasan Nasrallah.
Jaamacow, waddamada muslimiinta meel kastay joogaan maalin walba barordiiq kuma jiri karaan inta hogaamiye laga dilo. Dabcan waddamada Khaliijka, waddamada Carabta, kulligood oo dhan, ama Shiica ahaw ama Sunni ahaw, targetku waa ku yaallaa. Marka maxaa u yaalla waddamada muslimiinta maalin walba barordiiqda ku jiro, ilmada iska qubahaya oo dadkoodiina saas loo leynayo?
Duraan, waxa weeyaan arrintu waxay ka waxa weeyaan sartu ay ka qurantay markii Qaza la weeraray, ay waxba qaadi kari waayeen, Duraan, oo ay mowqif ay samayn kari waayeen. Way ku dayday Israa'iil Qase waxa weeyaan si ay u baabi'inayso inay Carab hadli karin. Waata Libnaan ku xujisiisay maanta, beritoolana Masar Siinaa bay ku xujisin iyo Urdun. Marka iyagu waa mukhadad u yaalla inay dhammaan waxa weeyaan iminka ay Falastiin ay dib u wada qabsadaan, hadday noqoto Raamalla daantan galbeed, hadday noqoto Qase, hadday noqoto Sayna, hadday noqoto dhankii, Durano. Iyagu waxa u yaalla mukhadad ninka Netanyahu ah, Durano. Carab waxa weeyaan Xuutiyiintii ayaa isqaadqaado oo iyagu airportkii Ben Gurion shalay tooleyso kasoo degaya ninkii Netanyahu ayay weerareen. Iyagu itaalkoogii waa meel fog waxay ka weerarayaan, Durano. Yaman intay isku jirtay iyo Israel waad garan kartaa, laakiin dowladaha jaarka ee Masar iyo Urdun iyo wadanadan waxa weeyaan maanta xadka la leh ayaa tallaabo qaadi kara. Laakiin Durano, meesha waxa weeyaan hiil ayay u baahatay, hiil garab bay doontay. Maraykan ayaa maanta u laabta u tumanaya oo gujisayaashiisii u keenay. Hadday ummadda Islaamkuna maanta ay israacdo, ay dagaalba maahin, hadday diblomaasiyad iyo cunaqabatayn wax israacdo, Duranow, aad waxa weyan waxbay ka taraysaa. Sacuudiga oo isagoo isqaadqaatayba, Duranow, maanta waxa weeyaan waad arkaysaa oo Sacuudigu in haddii toole dowlad Falastiina ayaan ogolahay ayuu leeyahay iyadoo la helo. Marka mowqifna haddii la iman waayaan Turkiga iyo Durano, waa isaga waa cambaareeyey, laakiin dowladihii waaweynaaye Masar iyo Turkiga iyo Libnaan waa dowlad Caraba, Jaamacadda Carabta ku xigta ku jirta. Durano, maanta haddaa iyada saa loo beegsanayo oo saas loo baabiyey, wax Carab maanta u hadhay ma jirto. Waxaa la xasuustaa hogaamiyaashii Carab ka tegey, hadday noqoto Khadaafi, hadday noqoto Saddam Xuseen, ayay maanta dadku dib u xasuustaan ee intay ku kiciyeen Rabiic Alcarabi ama waxa weeyaan hawadii waagii soo martay baranta Carabka la odhanayay, Durano, ayay dib u xasuustaan. Hadday jir lahayn hogaamiyaasha maanta, Netanyahu farma qaadeen, Durano.
Waay Jaamac, aad baa umahadsantahay barnaamijka qurux badan nagala qayb qaadatay. Idinkana waxaan idin leeyahay follow, like, share iyo leeyahay subscribe waa xaggeen. Waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka sii gudbisaan, gacmaha aad furtaan, nagu taageertaan intaas haddii awoodda lahayd. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shuraac iyo weliba Jaamac Faarax Xasan, aqoonyahan reer Jabuuti ku nool magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Intaa barnaamijka mid kulmi doona waydikaasa.